Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulan wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Madal TV. Barnaamijkan kooban ayaa daawadayaal waxa aanu kaga hadli doonaa ama aan ku soo qaadan doonaa arrin tiiraanyo leh, argagixis amaba aad looga nixi karo oo dhinaca bini aadnimada ah. Qisadan aan idiin soo wadaa waxay ka dhacday dalkan Maraykanka toddobaadkan. Waxaa la helay gobolka lagu magacaabo Ohio ee dalkan Maraykanka ugu yaraantii 16 caruura oo da-doodu u dhaxayso 1 sano iyo badh ilaa iyo 18 jir oo ay la nool yihiin waalidkii dhalay ama aabbihii iyo hooyadii iyo labadii waalid ee kale ee ninka carruurta dhalay iyaguna dhalay, kuwaasi oo ah awowaha iyo ayeeyada ubadkaasi. Haddaba waa maxay arrinta la yaab kale ee soo saartay sheekadan warbaahinta Maraykanka tan iyo shalay aada looga dheehanayay ee carruurtaasi la soo gudboonaatay? Daawade, ciidanka blaceka ee gobolkaasi Ohio ayaa waxa ay galeen guri ay markaasi waran usoo goosteen oo ay tuhunsanaayeen. Gurigaasi waxaa tuhunka ugu horeeya keenay baa layidhi god agtiisa ka qodnaa oo dad ama qof uu sheegay in uu ku arkay gacmo ama lugo bini aadam oo meel fog ka muuqda. Riboodkaasi markii uu gudbiyey ayaa markaasi ciidanka blaysku ay waaran usoo qaateen si gurigaasi ay u galaan. Magaalada Columbus, Ohio, oo ay dad badan oo Soomaaliya degan yihiin ayay xoogaa ka durugsan tahay tuuladan markaasi guriga uu ku yiilay ubadkaasi ama caruurtaasi dhibaataysan loogu galay. Gurigu ma lahayn deris, waxaana ciidanka boolisku markii ay galeen riboodkii ugu horreeyeyba ay soo gudbiyeen kii ugu argagaxa weynaa ee sannadahan u dambeeyey dalkan Maraykanka laga soo wariyo. Waana tan keentay markaasi in hawshaasi ay ka qayb galaan ugu yaraantii laba diyaaradood oo kuwa helikobtarka ama qumaatiga u kaca iyo ambalaasyo markaasi caruurtaasi daadgureeya. Haddaba maxay ahayd caruurtaasi dhibaatada haysatay? Waxay ku noolaayeen qol yar oo dhammaantood 20-ka qof, waa 16-ka ciyaala iyo waalidiinta marka laysku daro oo tiradoodu ay ahayd 20, ayaa dhammaantoodba waxa ay ku noolaayeen qol ka mida guriga oo markaasi dherarkiisu ahaa 12 12 fiit, ama si kale haddii loo dhigo mitir ahaan noqonaya 4 mitir oo dhinac walbaba ah. Dhammaantood way isdhex seexanayeen, way dayacnaayeen dadkaasi ama ciyaalkaasi, gaajo ayaa loo dilay. Waxaa la yidhi qolkaasi ayaa musqul iyo hurdaba u ahaa. Ciyaalkaasi waxaa la sheegay in xataa saxaradii ay ku saxaroonayeen gurigii dhexdiisa ama qolkii ay ku noolaayeen in carruurta qaarkood saxaradii maalmo ka hor ay ka laalaaday. Waxaa la sheegay in carruurtaasi ay nafaqa xumo darteed aanay qaarkood hadli karayn. Waxaa la sheegay laga bilaabo ilaa ka u yar ilaa ka u weyn in aanu ku jirinba qof hadli karaya oo af la garanayo ku hadlaya ama jawaabo markaasi wixii la weydiiyo ka jawaabi karaya. Ma jirin baa la yidhi intooda mid ka mida oo iskuul la geeyey ama wax qori kara ama wax akhriyi kara. Ciidanka boolisku way yaabeen, waxaana markiiba loola cararay cusbitaalka, taasi oo lagu sheegay in xaalad bini'aadnimo oo darani in ay carruurtaasi haysay. Bal intaaynan ku jawaabin ciqaabta iyo xabsigaasi muddo 4-tii sano u dambeysay ay ciyaalkaasi halkaa ku jireen sababaha ka dambeeyey, ayaa waxaynu eegi doonaa bal ciyaalkaasi muuqaal ahaan siday u ekaayeen oo la sheegay in ay ahaayeen caruur meesha lagu baabi'iyey oo lagu dayacay oo markaasi ciqaab looga dhigay in ifkaba aanay u bixin oo aanay bannaanka ama qoraxdaba arag.
Gabadha u weyn oo 18 jira ayaa la sheegayaa xataa inaanay magaceeda qori karin oo aanay caalamba u warhaynin meel la isla marayo. Ciidanka bileyska ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegeen in urta ka soo kankamaysay gurigaasi aanay awoodi karaynin in lagu sii jiro, oo la keenay markaasi dad gashan dharka iyo alaabta kale oxygiinta ee markaasi ka ilaalinaysa qarmoonkan in ay markaasi dadkaasi ay waxyeesho amaba ay ku sumoobaan waxaa meeshaasi ka jiray. Dadkaasi waxa ay la muraar dilaaceen markii caruurtaasi oo sida aan sheegay 16 oo saxaradoodii ilaa muddo iyo meeshii ay jiifeenba ay isku hal meel tahay. May sheegin wax cuntaa oo ay meesha ugu tageen, hase yeeshee guriga qaybihiisii kale oo ay tageen ayaa waxay ka soo saareen qashin amaba kudaafad rasaysan oo daasado iyo maryo la tuuraya oo markaasi qarmuunka ka soo baxaya aan halkaasi bini aadin ku jiri karin. Daaqadaha iyo albaabada ayaa markaasi loo xidhay. Jaarkii ugu dhowaa ama deriskii ugu dhowaa ayaa sheegay weligood in aanay maqal in caruur intaa la egi ay halkaasi ku jiraan. Dadka jaarku waxay sheegeen in mararka qaarkood ay arki jireen awoowaha odayga ah iyo islaanta ayeeyada ah oo marmar dibadda u soo baxa, amaba labada dhalay oo mararka qaarkood alaab dukaan amaba ka soo adeegan jiray dukaanada qaarkood. Baadhitaan haddaba ugu horreeyey oo ay booliisku soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in ninka iyo gabadha caruurta dhalay in ay markii ay isguursanayeen ninku uu ahaa 16 jir, gabadhana lagu tilmaamay 13 sannadood in ay ahayd. Wararka qaar baa sheegaya in gabadhu ay ka dhalatay reer dhaqan ama lacag leh ama hanti leh, hase yeeshee ay gabadhaasi kala quusteen in ay ka joogto guurka ninkaasi ay caruurta badan u dhashay. Ha yeeshee waxa ay sheegeen dadkaasi ama ciidanka booliska riboodkaasi in gabadhaasi ahayd mid reerkoodu ay soo dayriyeen amaba ay soo habaareen oo ay faraha ka qaadeen. Waxaana ay sheegeen in dhowr guri oo kala duwan ay reerkaasi iyo ciyaalkaasi ay isdaba jiitamayeen oo ay marba dhinac u guurayeen. Ciyaalkaasi ayaa toddoba ka mid a xaaladoodu ay aada u adkeyd oo cusbitaalka loola cararay, iyadoo dhammaantoodba la geeyey meelo lagu daryeelo. Waxaana la sheegay in aan la geyn karaynin caruurtaasi 16-ka ah meelaha ciyaalka lagu hayo caafimaadka qaba ee markaasi lagu baro tacliinta iyo akhlaaqda, intaa weliba waalidkii dhalay ay shaqooyinka ku maqan yihiin ay saacadaha halkaasi la sii joogaan. Waayo waxay yidhahdeen caqliyan xitaa carruurtaasi ma caafimaad qabaan, iyadoo caafimaadkooda kalena la daryeelayo ayaa la doonaya haddaba in dowladdu ay geyso meel gaar ah oo la rabo in halkaasi caafimaadkooda iyo akhlaaqdooda ama dhaqankoodaba in dib loogu soo celiyo. Maxkamaddii u horreysay ayaa la hor keenay afartaasi qof ee isdhashay ee ciyaalka dhalay, aabbaha iyo hooyada iyo labada waalida kale ee ninka dhalay, kuwaasi oo lagu eedeynayo in markaasi ay gabodfalyo iyo markaasi ay u geysteen jirdil xoog leh oo ay go'doomiyeen ubad yaryar oo ay cuntadii iyo noloshii kaleba ay ka jareen. Qisadani oo aan ugub ahayn oo haatan ka hor ka dhacday koonfurta California ayaa la sheegay in 13 iyana caruura in halkaasi lagu go'doomiyey oo waalidkii dhalay ay halkaasi ku ciqaabeen, kuwaasi oo aakhirkii dembiyadii lagu helay markii ay qirteen lagu xukumay xabsi daa'in. Dadka Maraykanka iyo warbaahinta waxyaabihii ay ka akhrisanayeen ayaa markaasi iyo shaashadaha telefishinada dalkan Maraykanka ayaa waxay ku noqotay mid aad loo hadal hayo in xilligan la joogo dalkan Maraykanka oo ah wadamada ugu qanisan ee ugu horumarsan adduunka uguna ilbaxsan in laga helo nolol caruur lagu ciqaabay 16 oo weliba waalidkii ciqaabay aana cidi soo afduubin ay guri ku hayeen muddo dhowr sannadooda oo aanay cunto ku filan siinin, nafaqana siin jirin, la sheekaysan jirin, daryeeli jirin. Waxaa la sheegay in xataa aanu jirin iska daa carruurta waalidka mid ka mid a oo qubaystay amaba qubaysan jiray markii iyaga la waraystay. Booliisku weli may sheegin ama may caddaynin sababta dadkan waaweyn ee caqligali ay markaasi arrimahaasi u sameynayeen iyo waxa ay rumaysnaayeen in ay ugu jirto faa'iido oo ay ka heli karayaan ubadkoodii oo ay ciqaabayaan amaba ay jirdilayaan amaba ay markaasi aakhiro u dirayaan oo ay dhici karto in ay dhintaan. Wararka hordhaca ah ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in gabadhaasi dhallinyarada ah ee caruurtaasi 16-kaa dhashay ee Maraykanka ah oo dhammaantood caddaan ah, in gabadhaasi lagu guursaday 13 jir ayay yidhaahdeen, oo dabeetana ay ugu yaraantii 25 jeer ay uur qaaday. Waa wararka hore hordhaca ee aanay 16-kan qura aanay dhalin ee ay dhashay, raalli iga ahaada, dhowr 23 ilaa iyo 22 jeer, taasi oo macnaheedu tahay in shan ubadihii ay ka dhinteen, ubadkaasi oo aan la garanaynin in si dabiiciya ay u dhinteen iyo in iyagu ay khaarijiyeen. Carruurtaasi markii loo galay ayaa waxaa boolisku ay ka yaabeen in ciyaalku ay kala garan waayeen xitaa in ay dhegala yihiin iyo inay indhala yihiin iyo in ay dhaqdhaqaaq nafeedi bal ku jirto ilaa iyo intii laga qaadayay oo markaasi dawooyin iyo nafaqa la siinayay oo la arkayay in ay noloshu ama naftu ay ku jirto, laakiin aanay waxba u dheerayn. Dayaca ka muuqda ubadkaasi kasakow ayaa afarta waalid laftooduna ay ka muuqatay dayac aad u badan, oo gabadhaasi sawiradii reerkoodu markii ay soo bandhigeen ay noqdeen laba qof oo aad u kala duwan, oo markaasi gabadhan dambe ay aad u dayacantay intii aanay iman gurigan uu ninkani keenay iyo waalidkiisba. Ciidankaasi booliska ayaa, daawadayaal, arrintaasi u dhabagelaya oo ka soo saaraya warbixin, laakiin waxay noqotay mid argagax amaba argagax leh oo dadku ay aad uga yaabeen, oo mararka qaarkood filimada lagu daawan jiray arrimo xitaa kuwan ka khafiifsan oo aan la mid ahayn ciqaabo ubad loo geystay oo noocan oo kale ah oo dalka Maraykanka soo maray, marka laga saaro tii ka dhacday koonfurta California oo 13 caruura halkaasi lagu hayay, iyo weliba Michigan gobolka la yidhaahdo oo isagana 2018-kii, aan idhaahdee 2018-kii waxaa laga saaray carruurtaasi California. Hase yeeshee gobolka kale ee lagu magacaabo Michigan ayaa iyana dhowr carruur oo noocaasi oo kale ah markaasi laga helay, laakiin marnaba xadkan maanta la helay carruurtaasi umay dhigmayn. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay ama ciidanka nabadgelyadu in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan oo laga yaabo in ay mutaan xabsi daa'in iyo ciqaabo la mida waalidiintii ubadkaasi dhashay oo haatan xabsiyada ku jira. Barnaamijkaasi naxdinta leh iyo ubadkaasi sidaasi loo galay, daawadayaal, ee ubadka caruurtii waalidkii dhalay ay ciqaabeen ayaanu intaasi maanta kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kalea intaaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaal oo dhammaantiin ba idinla sidaayo nabad